Ee albaabka loo furay ee kuwan Garxajisku ay sheegayeen, ay lahaayeen Samaroon iyo Garxajis wax u dhexeeyey ma jirin, Gadabuursiya Garxajis. Waxaan dhexdeenna soo galay Baxsan baa ka mid ah, Nutis baa ka mid ah, Deeq baa ka mid ah. Adoo hurday qoraa kaa jarayaan, xiniyaa ku goynayaan. Abti haddaad tiraahdo xataa abti kay abtigu yihiin bay dilaanba. Waxay leeyihiin joogiisa ma aqaanee, jiifkiisaan aqaanaa. Mar walba ciilka ku jiraa waa inaad ka asalsan tahay adigu, waa inaad ka aabba wanaagsan tahay, waa inaad ka isir wanaagsan tahay, waa inaad wax xeerinayso, waa inaad wax dhowrayso. Laakiin madaxa ayadaa xishoodkaas ma fahmaysa? Inaanu wanaajino waan wanaajinay. Kaana Deeq isagoo ragu liitaan soo ummadda tusi doonaa. Soo Wajaale ma joogo? Wajaale waa dhul Gadabuursi, isagaa lahaa.
Dee Deeq Ogolo, waan kula doodee, Deeq ogolow.
Isagaana ka talin doona. Dee rag baa hadda dee raggiiba waxa ku anqarinaysaan oo aa idinkii waxa weye saa u fikraysaan oo u fikraya ninku daakiradda reegad kuma jira. Dee nin idooro daakiradda reegad ku jira manaan arag annagu ilaa nin xinqanay 70 jir. Anigu ma buuxin 40kii, wallaahi wabillahi tallahi, laakiin oday 70 sano jira oo isaa qabaan arkaa. Anigu isaa waxbaan xeerinayaa baanu.
Naagiba koreeriye inanka balka.
Mayana seven, wallaahi 70 sano jir kule waxa weeye suldaankii Garxajiska ayaan ahay oo afka ka xumbaynaya oo wuxuu ku hadlaya aad la yaabayso, aad ka yaqiiqsanayso. Anu saa waxbaa man xeerinaya imika, dhalinyar baan ahay, 40kii baan buuxin, ma fahmaysaa? Marka adeer, guryaha kusoo korteen baa nooca kan ah. Nimankan idinkaa waxaan kusoo koriyey, idinkaa ka dhigay waxaan rag fahmi karayn, ma fahmaysaa? Marka aad baan uga xumahay. Gabar ka soo istaaqa waxaan leeyahay, you have to, waxaad soo saaraysaa nin raga ahaado qawaam loo tala leh oo xishood leh oo gacal iyo xigaal iyo xigta wax xeerin kara. Okay, you have to, waa ina saa ahaato. Waan ku arkayna, waan ku dareensanna. Caqliga Ilaahayna siiyey ayaanu ku fahmaynaa inaad tihiin dad waxa weeye runtii aan siba ku fiicnaynba.
Hay, ninka caqligiisaan eegna, sii daa.
Keedeeg.
Dee ka Deeqa leedahay.
Maxaa naagii dooraaba dhashay?
In adeer
Naagii doorane qofay dhashay miyaa caqli leh? Soo dhammaantood siiya.
In adeer.
Siiya bal waxaan soo dhammaantood siiya.
Kalxubiye, in adeer, waa ku salaamay.
Soo gaala idoor soo geli bal u kaada adigu kaalay waryaa kan xune Jibraa Bokor baa siinaynaa ina gumeedka car wax ka fahan. Naag baa ku dhex jirta, ma wax kale odhan maysa.
Sidoo kale ku idin dhalay.
Ma dhalin annaga na ceebaynayaa saynoo dhalayn annaga. Jibraa Bokor waa yiis bareen noo qodi jireen. Aduu hadal haddaba wey, aduu hadal markaad adasho naf yeelanayahay. Adaa koryeelayna, adaa naas siiyey, soo maha?
Dee inanka ma u jawaabtaan? Inanku in badan buu annagana mu naga xishoonayaa, waa inan wanaagsan, wuu iskala xaajinaya caawa oo dhan. Markaad u jawaabi weydeen buu nagu fatahay, waanu hubnaa inuu iskala
War adaa adiga hadal, adiga hadal, waa isma dhaantii dhasheedaa tiina. Adiga hadal, adiga hadal.
Adiguna ma nin kalaa tahay?
Ha.
Waa
Aniga garti gelina ahay oo cadaabta laga fogaado, laga ashaado.
Cadaabta ma rabna anagu, iyo anagu nin xishoonaya sidaa ugaaska rabnaaye inan baa rabnaa
Haddaba xaggee igala soo hadlaysa? Haddaba cadaabta igala soo hadlaysa.
Walaali, mid baan leeyahay tusaale ahaan oo kale, yacni waa ka gubayaa kuwan Habar Awasha la idhaahdo nacaybshaha ay qabaan iyo historygooda. Anaaba kulaba dee DNA-gooda markii la qaaday, habla groupkooda wuxuu noqday de Oromada iyo qolyaha Gabooyaha is yeeshaan sida saxda dhabta, waana dhab, beenna maaha. Haddaba qofka aan Soomaaliga ahayn oo Soomaali waxaad ka dhex qabanaysaa ma aqaano. Adaab inaad yeelato waa qabaa, inaad xishood yeelato waa qabaa, inaanad Samaroon soo hadal qaadanna waa qabaa. Okay, taada ku cayuuq, reernimadaada joog, laakiin xasad baan ku ahaanaya Samaroon ka aqbali mayno. Samaroon muxuu helayaa iyo halkuu tegayaa howkan maanta? Sideed noo odhan karta adigu, annagoo kaa fac weyn oo kaa taariikh weyn, sideed noo odhan kartaa oo intaa wax ku ilaalinayno, ku xeerinayno maalin habeen? Miyaad odhan kartaa waxaas? Waa ceeb weeye waxaas, wax wanaagsanna maaha. Xishooda baan leeyahay nimankaasi, hadalkiina waa xun yahay, awoodna ma lihdin. Waryada rag baa u jilicsantii, 100 mayl la carari maysaan. Soo dhow markaa inaad eray waana ceeb wey qabiil inuu qabiil yidhaaha maxaad qabanaysaa, maxaad ka ahaanaysaa Muqdisho haddaad tagto? Soomaali weeye Samaroon, ama waxa ama waxa waaye halkiisaas wax ku ahaanaya. Marka waa jealous weeye, waa soo maa, waa ceeb wey waxaas, wax wanaagsan maaha. Hablaha saaqana waxaan leeyahay gayaan baa tihiin. Rag baan arkaya iminka kula gabdhaha saaqa guursan mayno. Waa ceeb weeye ragga Soomaaliyeed. Dumarku waa inoo dhexeeya, waa gayaan weeye. Kan xunee nacaska doqonka ee xarsaclaha iyo door inaad ku eegtaan wax wanaagsan maaha. Hadday xilaaga tahay waa xilaaga inaad dhaqato oo aad mas-uul ka tahay ay tahay, laakiin kan cunfiga leh waa ciilan yahay. Laakiin waxaa qabi lahaa Gadabuursiga haddaa ciil u qabtaan, orda tega, waa kuwane Hargeysa afkeeda degan yihiin. Qoryaqaata rag buu Ilaahay ka dhigaya. Ciisaas qabanayna halkan uu ka soo inqanaya. Annagu ma waxaad namoodaysaa inaan waxba samayn karayn? Waan samayn karaynaa anytime, laakiin gun ma nihin annagu cidyaa ku dagaalanta. Waxaan naqaanaa ninkan nin bay hayaan baan naqaanaa. Qabiil qoomiyad baan nahay ballaadhan Ilahay halkaa dhigay. Cidaan Ilaahay baan u baahanaa, cidaan u baahanaa ma jirto.
Awooddeedaanu isticmaali karnaa. Waxa weeye aakhirada inteeda wixii degan bahamayaan ku shaqayn karnaa, ciddaan doonaanu furan karnaa, laakiin waxaan ognahay aakhiriya adduun inay kala badan yihiin. Ma fahmaysaan? Marka waa ceeb weeye qofka adiga halkee laga helaa idoorku imika 220 milyan baa la qaadaa every year, sanad kastoo yimaada. Ma waanad gun ahayn xishoodkii miliida xataa. Iminka nimankan daarooda xabadda dabada kaala dhacay hadday ku yimaadaan waxa weye waa leeleefaysa. Nin gadabursi haddaad aragtay gabadh gadabursiyada dabada ka galaysa, waa dhaqanka gunta, dhaqan fiicanna maa. 220 milyan baa la siiyaa sanad kasta oo la idhahdo waxa weeye xaalmarintii u qaado, iska daa waa lay dilay, waxbaa laygu sameeyey, iska daa baa la idhahdaa mar walba. Haddana gadabursiga ma arki karo. Aduu ninkaa dhigay, aduu Soomaalida kusoo dhex geliyay, ma fahmaysaa? Abaalmaguda waa wecel, waa inaad abaalka haysaan, waa inaad gob ahaataan, waa saas weeye. Nacabsho lagu qabaa ma jiro, laakiin dhaqan xun baa arkaynaa oo qofka damiirka la diido. Marka wax isku falaa istaxyi calaa nafs haddana xishoona waxaa doonta samee dee soo dhoweynaadare.
Inaadeerow, hortuu maxaa la dhahdaaye, inagu topic fiican baa meel fiican inoo marayay, topigaasaynu kala qaadaa dhigaynay. Dadkan in fajidooda aad fahantaana waa muhiim. Dadkani saqiir iyo kabiir waxay contract bay kusoo qaateen baan islo malaa lacagaa loogu qaybiyaa inay dadka u yimaadaan, ay qolalkooda qasaan, ay topiga ka bedelaan, ay muxuu ahaye sheeko yaroo caanteena u keenaan, halkeed maraysaayo, cirkaad maraysaayo, dhulkaad maraysaayo, sheeko aan dee caruurtaba loogu sheekaynin. Marka waxaasoo dhan intoo laga gudbo ayaa inaadeer maxaa la dhahdaa wixii topiga kaa kharibayo oo dhan horaa looga gudbayo, horaa looga baxayo, wixii topiga la jaan qaadayana waa lasoo dhaweeyaa, wixii kalena shada fakab baa la yidhahdaayo waa layska tuuraa si toosa. Marka arrimahanay ku dambabasayaan because jawaabo uma hayaan. Cira muxuu u tegey, maxaa dhahdaayey, maxaa dhahdaa, muxuu qabriga ka doonay? Jawaab uma hayaan.
Ninkani baroor mooyaane muxuu ka hadlaa? Ugaasamo tarow ila doodo, qodob igala dood oo qaran igala dood Oo Soomaaliya ku biirana igala dood.
Jawaab uma hayaan. Saasay wada maqiiqan yihiin. Waar naga aamus.
Baroor.
Aabahaagii maqiiqnaa cune. Saasay u wada maqiiqan yihiin topiga inay kharibaan, jawaab uma hayaan. Cira muxuu ka doonay Talaabiib?
Muuddaa bal, muuddaa bal inaadeeray.
Muudka nageer gal, muudka nageer Muudka nageer gal.
Bal inaadeer udaa. Inaadeer
Ninkani qodoba nagala dooda.
Inaadeerow, bal u yara gal, bal ninkan dumarka jeeraya bal u yara kaadi. Adigu waxaad jecelahay hadal oo qaado, yani mar walba qofku markuu hadlayo haftu waa inaad dhegeysa yeelataa, ka markuu dhameeyo adiguna soo gal. Maxaad qabtaa adigu?
Adigu maxaad reerahani maxay kugu sameeyeen? Qanacas ma ku waa horaad ugu qanacsanayd? Waxaan qaran baa dhistay, Somaliland baa meeshan la yidhaahdaa, Bakaalin la yidhahdaa ka wasiir arrimo dibadeeda. Adigu cabashadan iyo naagahanaad muransiinaysa iyo abusaadan iyo waxaani xal kuu noqon mayse, ama sidan dhulbahante soo badheedho kolkaad dhimata dee cidunbaa ku dabageliya. Ii kaalay, wajaalaan joogaa, waad i garanaysaa, nin Jibriil Abakoro laandheere laandheere dhalay oo Ilaahay ka taxadiray oo reer Sheekh Saxaaqa oon gabanin baan ahay. Adigoo dilaya ninka walaalkay baad tahay kule baan ahay. Taahaaga ninkaan dhegaysanayn baan ku ah. Ama ii kaalay oo soo ciyaar, ama inaadeero oo abtow abtow, taaha iska daa, taaha iska daa, taaha iska daa, oo naarta ha gelin. Caloolxumada haddii lagu dhinto naartaa la galaa, balaayadana dibadda la joogto. Samaroonta halkan joogto waa gob, halkanaan wada joognaa. Taahan iyo waxaan kaama maqalno. War kolkaad qurbahan tagtaan maxaa taahan idinku wacan? Bal noo sheega. May maqashaan?
Ninkaagii dhammaayee dadka kasoo dhex gelayay.
Yaaba laga amsigu muudka naga galin baan la hadlaynaa, nin ragaan la hadlaynaa, naga xiniyaan uga foq baanu ilaa galabtada ku haynaa.
Yeelkeeda wuxuun bay igu olin waayey halan kudhaada daba in soo badheen nacaybshaha ku haya muxuu yahay baa tiri, yacni sida dhulbaantoo kale usoo badheen. Awoodda haddaad leedahay riya hadday dib leeyihiin dabadooda ay ku qarsadaane maxaabiista kusoo furan lahayd. Bal waxaan ka xumahay inaan adiga kuwa aniga iga mid ahay agtaada ay ka dagaalamaan oo ay futadaada difaacaan, oo weliba aad soo taagan tahay sidii dhaxalkii awowga la qaatay. Samaroon waa taqaanaa, aqoon baa u leedahay. Gadabuursi waa reero ballaadhan, Ilaahay ballaadhiyey. Waxaan ogahay maanta inaad Jibriil Abokor adigoo ah weliba kuwa aanu qaramaynay Soomaalinimadan aanu albaabkeeda u furnay oo habar awal ah inay noocaal noola hadashaa waa waxaan nagu samaynay. Midun baan ku leeyahay, adiga nacaybsho noogu kaa jiraa ma jiree. Waxaanu ku karan laanahay noqo qabiil Isaaqa ahaw, Soomaali ahaw, nin rag ah oo qable. Axmaar caashaqa iyo Oromo caashaqa jooji, Yuhuud caashaqa jooji, cunfiga iyo naxliga ka bogso. Raggu waa dagaalamaa, raggu waa gayaa dhimasho.
Raggu cafinna waa leeyahay, intaa midna ma lihi. Dhibaatada ku haysata Ilaahay adiga wuxuu ku tusay Samaroon kaanama inaanad arsaaqba lahayn. Waxaad aaminsanta, waxaanad ogeyn qadaru maa shaa facala, waxaanad ogeyn Ilaah deeqdoon oo qaniya inaad leedahay. Waxaad is leedahay waa baaba'aysa, Soomaalina waad ka dhex baxaysa, jacayl baa qabtaa, sidaad u sheegan lahayd waa garanaada. Markaa walaal, waa ka xunnahaye, waxaanu diidannahay kuwan guntaa ee liita ee soo waariday Yuhuudda. Annagaa kule aqbali mayno, aqbali mayno, qaadan mayno. Dil bay tegi doontaa, guryahaanu isu gali doonaa, maryo dhiglaa la kala furanaya. Taanu ka doodayna ayaa taas. Hablaha iyagu waxa weeye inay nimanka Yuhuudda tusaale ahaan inay waxa weeye jagbanjeyo samaystaan, dhegeyso, oo ay dumarka iyaga furtaan.
Waayo, haddaba dhegeyso.
Awowgeyna ma ogolaan, anna aqbali maayo. Waryaa, dhegeyso, awowgey ma aqbalin, anna aqbali maayo. Adigu haddii aad aqbalayso marka waxa weeye inaad gumayso gabadhaada, waa gabadh Soomaaliyeed gumaysa, annagaa kuu joogno oo Samaroona, annagaana kaa difacanayna. Aad iyo aad.
May eeg, muudka qolka gacanta adiga hayaa, haddaan idila doodi karayn iska kay tuur, haddii kale sida ragga ila dood. Su-aal baan ku weydiiyey, nacaybshahan Isaaq kuu galay muxuu yahay baan ku su'aalay.
Isaaq wax la naca ma yahay walaal? Horta Isaaqu tusaale ahaanoo kale qof aad arkayso oo aad xaalkiisa la socoto, waay baad u nacaysaa? Yaase ku yidhi wuu nacaya Isaaq buu nacaa? Caqligana kugu jira, maxaan kuu nacaya anigu?
24-ka saac kani Isaaq maaha kani waa Oromo Kani
Jacayl iyo nacayb midna kuma qabo anigu. Jacayl iyo nacayb midna toona kuma qabo, aduun baa u qaatay laakiin.
May wallahi ciil badan baad ku seexanaysaa, horta iska saamax dadkanoo calool xumo lafa dhinacaaguna ilaasho, haddii kale ciil intaad ku dhiman lahayd.
Dee ma ahay xugmin aniga eeg Nacasi aan ahay xugmine, ilayn qalbiga iyo quluubta Ilaahay baa daalacdee.
Cadaabtaad geshida soo baray.
Adoo garashadan leh inaan adiga ku naco waa ii doqonnimo. Qof bini aadamana qalbigayga kuma qabtaba, kumana seexdo. Laakiin dee nin damiirla baan ahay, wuxuun bay oolin lah, damiir baa wada maahane, habeenna kugumaan fikirin anugu, walaa qabiil Soomaaliyeed walaa ina yaro Soomaaliyeed. Aad iyo aad.
Anagu qabiilkan Samaroo laydhaa ma cayno, ma aflagaadayno, laakiin gooro badan waxaa dhacaysa in adigoo kale afkaad nooga gelisaan. Marka adiga nacaybshahan faraha badan le weli su-aasha saxda imaad siin.
War heedhe, nacaybshaha maxaa u taqaanaa?
Nacaybshaha saxda.
Balukaada haddaa tusaale ahaan oo kale, maadaama af Soomaaliga waxa la idhaahdo waxa qoray waxa weeye, aniga wuxuu ahaa adeerkay buu ahaa, wuxuu ahaa mataqaanaa aqoontii Soomaaliyeed buu ahaa, waqtigii halganka Afgadabuursi ninkii qoray buu ahaa. Kadibna waxa weeye lagu xidhiidhayay yacni dadka listen, shut up, okay? Marka aan dhigay een muudka galo soo baxa, aan ku bara adaabta. Haddaba macallin baan ku ahaa, macallinkiina waa ku ahaanaya, okay? Ifka daaya la aakhirana waa isku ahaanaya. Waxaan jeclahay markaa kii tacliintii ummadda Soomaaliyeed ahaa, aabbihii tacliinta Soomaaliyeed, nin ku isira oo waxa weye ku faca oo waxa weye ku ehela oo adeerkii u ahaa, waqtigii gumaystahana wixii lagu wada xidhiidhayay far adeerkay qoray u ahaa. Ma waanaad ogeyn waxa weye inaanu kaa karaamo iyo sharaf badannaha oo kaa caqli iyo garasho wanaagsannahay? Ma waanaad ogeyn damiirka adiga kugu jiray ka aniga igu jira aanay isku mid noqonayn? Haddaba Isaaqan afkaad naga marinaysaa oo sakaa naga marmarinaysaaye, uma ogin adigu waxaanaad ku hayso nacaybshaan u qabnaana ma jirto. Laakiin Soomaalidu waxay ka marakacaysaa inaannu ilaalinayno sharafta ummadda tan Soomaaliyeed iyo caarkayga
Isaaqanadu haynin markaan Daarood qaranka Daarood soo duula maxaa ku dareemay ilaa tiisiya daran.
iyo waalidkayga. Adi su'aal ba, hal su'aal baan ku weydiin doonaa. Ii kaad walaalo, adoo raalli Ii kaad walaalo, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaanu ka hadalnaa waa wax masiiriya Soomaali leedahay. Ii kaad waa ku siinayaa, waa waajib diini iyo maadi oo na saaran, uga habran mayno mid Daarood iyo mid Hawiye mid idoora midna toona. Waa xaq waajiba oo ah ay maalin iyo habeeniba intii waqti Ilaahayna siina ka hadalno. Adigu waxa weeye xukunka yaa ku siiyey Isaaq baad necabta? Ma adaa in le, adaa in le miyaa? Maxaa u qaadatay? Ilaa topic baan ka hadalnaa, ilaalo umadeed baan ka hadalnaa. Adigu miyaa isku waxa weye isku waxaa macnaha ku fikiray adun baa naftaada ka dhaadhicay.
Siyaan baan ka hadlay.
Ta labaad ee meesha taallaa, no, adiga su'aal baan ku weydiinayaa, hal su'aal ka jawaab. Maxaa Soomaalida kaa duway? Qof kastoo Soomaaliyeed waa qabiil, deegaan buu leeyahay, waa caadi. Adiga maxaa kaa duway? Maxaa kaa dhigay qof aan dhabar lahayn? Ka jawaab su'aashaa bal.
Adiga shakhsiyan baan ka hadlay, shakhsiyankaaga igama jawaabin. Meelo kale ha u kicin, shakhsiyankaaga iiga jawaab. Tan kale haddaad ila kacdo Soomaali hadday duwantii, haddii kale Soomaali annagu weligaba iskuma naxiniyo. Meydhayna Daarood ilaa qiyaami baan isa soo riyananay, waa isa soo dilanay, waa isnaqaanaa.
Daarood iyo Soomaalinimada maxaa Daarood iyo Soomaalinimada maxaa iska galay?
Sidaan iskaga
Listen to me. Qabiil kula mid ah saad Isaaqa u tahay, iyaguna Daarood u ah, iyo Soomaalinimadaada miyaad kala garan laadahay?
Profailkayga
Daaroodka iyo Soomaalinimada maxaa iskaga galay? Maaha inaad wax isku qastaa muhiim ah. Dadka maxaa kaa duway adiga?
Adi ciilkan iska daa aad qabto iyo cuqdadan. Anigu inaad saxayn baan u malinaya Ugaas Samatarow.
Inaan saxayn baan u malaynayaa. Waqtigii kacaankii dhibaatooyin badan, cabsidii iyaa dhacday. Wallahi sifaha.
Su-aasha lagu weydiiye taa may ahayn.
Aduu joog, muudka naga gal. Aduu nin baan wada hadlaynahay, afka nagala hadalo. Ugaasamo tarow, cuqdada iska saar, cuqdada iska saar. Waan kula talinayaa, tolkaaga dhinac ka raac. Aqoonsigan hadduu dhib yahay, horta waxaad la seexan weyday ood la gami weyday habeenadan. Atarees baa ku haya Somaliland, cuqdad laydhaa Isaaq weliba ayaa ku haya. Aqoonsi baa la heli baad caacda la haysaa. Aqoonsigu wuu yimid, khaaliqaa keenay, isagaa wada, isagaa meeshan maamulaya, halkii Ilaahay mariye maranaya. May maqlaysaa? Bakaal guul kugu maallay baan leeyahay. Waa nin Samaroon in adeerkaaya toddobaad buu sii joogay Israa'iil.
Adigu keligii nin inaad noqoto, nin kale iska dayso, maxaa u diidan tahay? Talabaad, xukunka biniaadamka lama xukumee. Anigu shaksi baan ah oo walaalkii baan ka duwanaa. Hadday dhegeyso, waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeedna waa siin Bartukaada walaalo, balukaada hadda waxa weye Soomaalidana waa siin doonaa.
Dee xumaanta baroorta kulalkaa Daaroodka la jooga daba
Weli waxba lagaama fahmin. Aniga ayi dardaar weynin, anu shaksi baan ahay. Waxaan aqaanaa saxnaanta iyo qaladkaan aqaanaa. Waxa saxanna waan aqaanaa, waxa qaldanna waan aqaanaa. Ninkaa weyne waxa weeye soddonkaa baan ahay. Waxaan jecelahay waxa wanaagsan ee biniaadamka u khayrka leh. Wuxuu Ilaahay jecel yahay baa jecelahay. Biniaadamkaada iyo xareelaha ma qanciyaanu sideeda.
Markaa khayrku ma in Isaaq la caayo ku jira?
Isaaqanaad afka naga wado, annagu maanaa naqaanaba. Waryaa la yaqaana haddaba waa kane.
Madaa cid kaleba caaya 24-ka saac annagaad nagu caydaa meesha.
War ninka maxaa ka fahanteen? Bal soo dhawaada, waxaan siinayaa Saxarlaan siin doonaa.
Haddaan guga kuu kordhaa garaad mooyee ku talin gabow iyo waaye arag ilii wax ma dhaantid geed 24-ka saac in xun mooyaane wax alla wax kaaga kordhaya iyo afxumo baa layidhi, alla waxba kama
Isaaqalad sanka naga marmarinaysa ma naqaanee.
Habal muudka naga kala nin ragan wada hadlaynaa, ninkaasaan wada hadlaynaa, ugaasama tar.
Waxaan jecelahay tusaale ahaan, waxaa ceeb ah rogashadu wax wanaagsan maaha. Dadka wicilada waxaa lagu yaqaanaa been abuurka. Qofku inuu qofka rogto uu ka been abuuro. Axmaarada ayaa leh iyagoo saaxiib iskaga kaa dhigay.
Wicel baa tahay ku odhan maayo waqtigii cabsida baa lala socdo.
Ikaada adoo raalli walaal, ikaadi, ikaadi. Wax kasta waad ka damqanaysaa, wax kasta oo afkayga ka soo baxa oo tilmaan ah oo tusaale ah waad ka baqaysa, waad diidan tahay. I think waxbaa qaldan, something wrong, waxbaa kaa qaldan adiga. Waxaan jecelahay rogashada waxa kana kuleeyahay qofka muslimka ee muuminkii, qof muslina ma rog kama been abuuro.
Su-aashaan ku su'aalaba weli igama Balaayadan ku haysa iimaad sheegin.
Listen to me, ma maqlaysaa aniga? Ikaada, ikaadi, balaaya haysa aniga ma jirto. Inagumeedka iyo kan Soomaaliga lagu daray ee aan asalka ahayn ayaan arkayaa dhibaatada ay ummadda tan Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed ay kusoo wadaan.
War waxaan waa ibni aadam annagaa noo kala
Waajib aniga Ikaada adoo raalliya, ikaada walaalo.
Gumaadku Isaaqa muu ahayn miyaa?
Balukaada walaalo, balukaada walaalo. Anigu topic baan soo furaa maragga eeg. Waxaa la yidhi naxnu awliyaakum baan nahay. Innagu maraggii adduunka kan Ilaahay u ahaa baan nahay. Marag baan nahay, Ilaahay baan marag u nahay. Adduunkan waxaan u joognaana waa inaan marag nahay. Soomaalida halkan soo gashaa waxay og tahay waxaanu keennaa waa topic ummadda tan khayr u leh. Kii qaadanaya ee Ilaahay khayr la maagay ee hooye aabbo wanaagsan dhaleenna waa qaadanaya positiveka. Kii xumee wasakha ah ee waxa weeye biyo xun ka abuurmayna xumuu u qaataa, dadka waa rogtaa, beenna waa ka sheegaa. Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma dad baan ku caynaa mise topic baan keennaa meesha? Yaa goobjoog u ahaa meesha?
Aniga tan iyo saaka markii aad soo furtay anigu halkaasaan
Naga gal aduu muudka naga gal. Naag baa tahay, rag baa
War hooyada iyo naagtaba wasa naga galmuudka mar alla markaanu isnidhaahna hadal hanoo soo
Wareer.
Adduunyadan Adduunyadan malay dabatadii magaca doonayso adduunyadan mijaa loo rogay magaca
bixina ayo. War hooyada iyo dabaqadaba wase ay dhalay baa ka tirsan taqaanaaye fadhiiso.
Da gabadha, ceeb weeye. Waryaa, mid ma ku sheegaa? Annagu hablaha iyagu sharaf bay leeyihiin. Gabadh kastoo Soomaaliyeed, xaashaa lilaah.
Qaar ma sharafna kuma le tu sharaf iyo tu garan sida hablaha Soomaaliyeed meesha ku
Wareer hablihii aad gumayseen ee aad baabi'iseen aad akhriyad u seejiseen maaha kuwani. Gabadha waa in adeertay. Mid baan kuu sheegayaa, afkaaga ka dhig.
Guriga joog dhan inuu dhisatay inaad adeertaa Anay caay.
Waryaa, u kaadi.
Hormaray caay.
Haddaad nin sharaf la tahay, gabadha waa deyn lahayd oo gabadhnima ku ixtiraam lahayd. Ha hadasho xaqba.
Nin gabadha ma caayin Halaf lagaada.
Wareedha kane dhib badana, yaa Ilaahay yaqaana haddaba.
Inaadeer waxaan iska tuur ay dhalay weeyaan kani.
Maya, maya,
Waxa naga tuur ugaaso, lama hadli kara ee naga tuur waxan eyga ah.
Allah dee ugaasow dhegeyso.
Last time wixii aad maqlaysay sheeg xabiibtii, adigu markhaati soo maad ahayn?
Aniga?
Haa, sheeg last time.
Ugaasow Ugaasow dhegeyso, ugaasow, dee ninka waanu baafinay, maxaa u turtay walaa? Hablaha caayna tira waa runtaa.
Ninkii yaa fahmaya ninkan No, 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 no.
Adigu waa
Anigu waxaan u maleeyaa hablaha Isaaqaa dhaamo nimanka kan Isaaqade. Aad iyo aad. Waxa weye qof eegada qof tusaale ahaan u kale iikaada iikaada qofku inuu beenuu ka sheego yidhahdo waxa weye qolaad caayaysaa, qolaad saansa, qolo Soomaaliyeed oo cuf iyo naxlu hayaa mama jirtaba.
Inaadeer haddaba aan sheego wixii aan markhaati ka ahaa.
Aniga damiirka iyo dadnimada unbaa i faraya macnaha inaan intii Bini aadamnimo un hadlo maahane, wuxuunba igoolin lamaahane, weligay kuma saxaan qolo anugu. Markaa beentu wax wanaagsan maaha. Qof waxaa eegada anigu inuu roganayaa yaa mid ka soo baxay annagoo xay.
Difaacdo, waxaa tiri mowqif baan keenayaa meesha.
Walaal, mid baan jecelahay, bal inankaas uu soo galaa bil sugata inankaas Soomaaliyeed soo dhowo walaalow.
Qabiil ma
Meesha maxaan ku haynaa? Ma qolaan ku caynaa mise waxaanu ka hadlaynaa wax ummadda tan khayr u leh? Ilaahay bayna dilayay. Haddana qofka muslimka inuu qof rogtaa wax wanaagsan maaha.
Ma khayr waxa le Xamar haynoo timaado aynu marino.
Mugwey naadee walaal, muudhka gal, waa lagu siinayaaye. Mugwey, adaa lagu saaray saacadahee, soo bax walaal.
Ha, okay.